Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa ka qayb galay munaasabadda xuska maalinta duumada oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta xafiiska la dagaalanka duumada, madaxa caafimaadka guud ee wasaaradda caafimaadka, saraakiil ka socota hay'adda UNICEF iyo shaqaalaha caafimaadka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdi Cabdilaahi oo ah madaxa la dagaalanka duumada ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, waxaana uu ka warramay noocyada ay duumadu dadka u leyso iyo shaqada uu qabto xafiiskani.
Hadday madax tahay, hadday hay'adaha tahay, hadday shaqaalaweynaha caafimaadka ee gobolka Maroodi Jeex iyo xafiiska xakamaynta duumada ay tahayba, waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada madashan xuska ama isxasuusinta maalinta xakamaynta cudurka duumada ee adduunyada aynuu fadhino. Muhiimadda laga leeyahayna isxasuusinta waxay tahay waayaha adduunyadu uu ka marayo cudurka duumadu, waayuhu Afrika ka marayo, waayuhu Somaliland ka marayo, intaba inaynu ogaano. Fursad muhiima oo aynu bulshada ku gaadhsiino wixii ay nala qabanaysay baraarujin iyo ka wacyigelin cudurka duumadana, iyadana waxay noo tahay fursad qaaliya oo aynu samayno. Haddii aan cudurka in yar dul maro, cudurka duumada saddex makhluuq waa iskugu yimid: duumada, kaneecada oo cudursidaha, dulinka ay qaado oo afar shan nooca, shantaa nooc oo ka ugu khatarsani Plasmodium vivax, ovale, malaria iyo knowlesi. Shantaa ka ugu khatarta badan baa Somaliland laga helaa oo ah Plasmodium falciparum, oo ah ta keeni karaysa qofku inuu xis beelo oo uu miyirkiisu uu miyir beelo oo xaaladiisu ay kakanaato. Marka cudurka la qeexayana waa laba xaaladood: xaaladda cudurka duumada ee kakan iyo xaaladda cudurka duumada ee sahlan. Marka cudurka duumadu sida TB-da maaha oo lagama yaabo in qofku 3 bilood soo qufaco, soo dhuubto, soo dhidido, waayahaas iyo tacabkaa uu soo maro, daweyntiisuna 6 bilood ama 9 bilood ama 12 bilood ay noqoto sida cudurka TB-da. Laakiin cudurka duumada waa cudurrada soo baxoodu uu degdega yahay, haddii la xakameeyana oo lagu hayo cudurka intuu sahlan yahayna kakanida laga badbaadi karo.
Geesta kale, mas'uuliyiinta hay'adda UNICEF iyo hay'adda wadaniga ah ee Havoyoco ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay ka warrameen doorka ay ku leeyihiin la dagaalanka duumada iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka sida ay u garab taagan yihiin. Sidoo kale waxaa isaguna goobta ka hadlay isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Maroodijeex, isagoo geestiisa ka warramay sida uu xafiiska gobolka Maroodijeex ugala howlgalo waaxda la dagaalanka duumada ee heer qaran, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Maalin aynu xusayno ama sanad walba la xuso cudurka duumada ee ay sababto kaneecadu. Kaneecadana waynu ognahayoo waa mid dhammaan guryaheena ku wada nool, aadna ay dadku u dhayalsadaan. Halkan waxaynu maanta uga faa'iideysanaynaa inaynu dadka ka wacyigelinno oo aynu gaarsiino inay kaneecadaasi intay u jirto cudurrada kala duwan ee ay qaado ama ay sababtaana ay u jiraan. Waxaanu ogeyn inay berigii hore cudurrada ugu badan ee aynu naqaano inay gudbisaa ay ahaayeen cudurkii kuduudiyaha iyo cudurka duumada. Hase ahaatee xiliyadan dambe waxaynugu soo biiray cudurkii xumadda ee dad badan inaga galaaftay, dhammaanna dee saameynta togan inagu yeeshay. Waxaan u baahannahay kaneecada inaynu la dagaalanno, inaynaan sugin intaynu u soo dhacayno ama intaynu aan calaamadaheegu ay naga soo baxayaan.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo xidhay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye.
Runtii xanuunkan iyo ahmiyaddiisa iyo sida looga hortegayo iyo sida uu ku yimaado iyo qaababkiisa oo dhan waxay nooga warramay xeeldheerayaashii iyo madaxdii halkan ka hadashay. Ka wasaarad ahaan waxaan doonayaa un inaan hoosta ka xariiqo dhowr arrimood oo muhiim ah. Sidii la wada sheegay, kaneecadu waxay keentaa cudurro badan, laakiin cudurkaynu maanta halkan u joognaynu ka hadlaynaa waa cudurkii duumada. Si aynu cudurka duumadana uga hortagno, cudurrada kale ee ay kaneecadu keentana uga hortagno, waxaa muhiima Inaynu istiraatiijiyad aynu kula dagaalanno kaneecada iyo dhalashadeeda iyo fiditaankeedaba aynu la nimaadno, taas oo aynu wadno innaga oo aan wasaarad ahaan keligeen aanay nagu ahayn, aynu doonayno wasaaradaha kale ee dowladda iyo hay-adaha kale ee dowladdaba inaynu kala shaqayno. Sababtu waa maxay? Waa hawl dhinacyo badan iskaga imanaysa. Waxaa laynoo sheegayaa mashaariicda horumarineed ee waddanka ka socdaa waxay sahlayaan inay kaneecadu si dhib yar u dhalato. Sidaa daraaddeed wasaaradda biyaha, wasaaradda beeraha, wasaaradda degaanka, wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, dhammaantood waa inaynu ka wada shaqaynaa sidii loo xakamayn lahaa kaneecada, sidii loo xakamayn lahaa duumada oo ah cudurka ay kaneecadu keento, sidii loo xakamayn lahaa cudurrada kale ee halkan laga tiriyey ay ka mid yihiin noocyada badan ee xumad ahaan inagu soo mara ee iyadana ay kaneecadu ay dhalisay cudursidaheega ay keento ama ay fidiso. Taasi waa mid. Marka in isku xidhnaan la sameeyo oo wasaaradihii ay wada shaqeeyaan waa muhiim. Dhinaca kale, dowladdu waxa ay wadaa, iyadoo kaashanaysa hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin, in cudurkan duumada la yidhaahda aynu ka dabargoyno waddankeenna. Marka waxaynu bilownay qorshihii dabargoynta. Waxaa inoo diyaarsan afar degmo oo baryahanba ay ka socotay sidii looga tirtiri lahaa kaneecada ama cudurkan la yidhahdo duumada. Afartaa degmo oo afarta degmee laynoo sheegay ay ka mid tahay degmada Burco, degmada Sheekh, degmada Oodweyne iyo Caynabo. Waxaa qorshaha inoogu jira degmooyinka kalena inaynu gaadhno marba intii aynu gaadhi karno oo aynu qorshaha ku darno si aynu waddankoo dhan hal mar uga cidhib tirno.
Waa Hoodo Maxamed Jaamac, wararka Horn Cable TV, Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga si aad ma lahaa.
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.